Daawadayaal, barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa laba qodob oo kow uu ka yahay godkan hadda arkaysaan. Waa godka weynaa ee loogu nusreeyey amaba ay ku gaareen guusha weyn ee dhalinyarada Xamaas ee Falastiin ka dirirayay. Godkan waan ka hadli doonaa. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa Donald Trump iyo weliba hadaladii xalay ilaa iyo maanta baraha bulshada sida weyn looga hadlayay. Weliba qodobka ku saabsan tarxiilka dadka lasoo tarxiili doono. Ognahayna Soomaali badan in wadankaasi ay ku gashay si sharci darro ah oo ay ka boodeen derbiga. Sidoo kale waxyaabaha aada loo hadalhayo waxaa kamid ah jinsiga, oo iyada lafteeda dadkan Mareykanka ku badan ama dimuqraadigaba ay xoogga ay saarayeen. Iyada lafteeda waad ogeedeen, meel buu iska saara, wuxuu yiri rag dadka wax u dhexeeyo ma jiro, waa nin naag bas, cid u dhexeysa mataqaanaa ma jirto. Qodobkaasna waa ka hadlaynaa. Bal ila fiiriya godkan aad arkaysaan sida iyada u duleelo. Waa god weyn, waad aragtaan, dadka baa dhex mari karo, gawaarida dhex mari karto. Waa god intaas oo baaki loo qoday dhulka hoostiisa ah. Godkan wuxuu ka mid yahay godadkii waaweynaa Ilaahay mataqaanaa u siiyey inay guuleystaan Xamaas oo hadda heshiis la gashay Israa'iil. Aad ogtihiin muddo dheer oo sanad iyo wax duqeymihii baaki lagu waday, ugu dambeyn guul weyn bay mataqaanaa ayay gaareen. Waa aragtaan godkan intuu leegyahay, waa mid ka mid ah godadkii oo lasoo duubay. Luuqluuqyo qaarkii mataqaanaa ayuu gelayaa, mar toos u soconaya, marba nooc wey. Marka wuxuu ka mid yahay godadka la xusi doono taariikhda Islaamka ay xusi doonaan buu ka mid yahay godkan isaga ah iyo godad kale oo ka tiro badan. Godadku way tiro badan yihiin oo ma yaro, oo ilaa kumanaan bay gaarayaan. Wax hal god iyo laba god iyo ma ahan, oo hadda kan mid ka mid baa lasoo qaatay, tusaale loo soo qaatay, laakiin way ka badan yihiin, aad bay u tiro badan yihiin. Godkan waad aragtaan, waad aragtaan halkaa hadda nin baa ka muuqdo. May waxaa ka muuqda faras miya? Faras baa halkaa ka muuqdaba oo meeshaas maraya, waa aragtaan. Amse waa ma faras ba ma dameer ba, ma kolle wax sii jooda wey, laakiin faras buu egyahay seyntiisa markaan fiiriyey. Way badan yihiinba, dhowr xabo wey weliba. Hadda waxaan aragnaa kow, laba, saddex ilaa afar baan aragnaa halkaasay. Marka wax kasta ku kala gudbisan jireen. Okay, markaa imaana marka Mareykanka tarxiil baa ka imaan ka socon ka imaan doono. Donald Trump waxyaabihii uu ka dhawaajiyey kow waxaa ka mid ahaa inuu yiri dagaal weyn baan geli doonaa buuri, dagaal weyn aad weyn weliba, oo ah dagaal lala geli doono muhaajiriinta oo xooggan baan geli doonaa, ciidamada ugu tirada badnaa ayaan waxaan ku daaburi doonaa buu yiri mataqaana aagga Mexico, halkaasi oo heegan ciidanka la geliyay, ciidanka cirka, kuwa dhulka, kuwa wixigii dhammaan. Wuxuu yiri qof kasta oo halkaas ku soo dayo in la dilay u badan tahay, marka duulaan baa halkaas ku qaadi doonaa buu yiri. Kuwa gudaha ku jirana wuxuu yiri waa in waan musaafurin doonaa. Weli musaafirintooda wuxuu ku daray, wuxuu yiri waxaan u musaafirin doonaa si adduunka uu ka yaabo ayaan u musaafirin doonaa. Cagajugleyn xooggan ayuu odayga mataqaana ayuu soo jeediyey. Marka xaalad adag baa halkaas mataqaana ayaa ka taagan. Dadkii Soomaaliyeed ee halkaas ku galay wixii aad baa loogu cabsanayaa, cabsi xooggan baa mataqaana ayaa taagan. Marka qaabku ku fulin doonana kolley waan arki doonaa, waa wax la wada sugi doono, laakiin cabsi aad u xooggan oo aad u xooggan ayaa halkaas mataqaana hadda ayaa ka taagan, oo qof kasta oo halkaas maanta maray, haddii kii wax ka shaqaystay oo xoogaa isaga isku toosan haysto haskaasoo tagaba intii howshan mataqaana aysan bilaaban oo hadhow. Trump wuxuu ku doodaya, wuxuu leeyahay dadka soo tahriibayo Mexico ha imaadaan, oo Mexico annaga mataqaana ayaan hay'ad ka sameynay Qaramada Midoobay ay leedahay, halkaasaa dadkii xero qaxooti ay galayaan, lagu kala soocayaa, su'aalo lagu weydiinayaa. Markii la ogaado qofkan inuu qof caadi ah yahay oo wax dhibaato ah dalkiisa uusan ku qabin, markaasaan dalka annaga yuu soo geli buu yiri, oo si sharci ah uu ku iman. Laakiin intaa ka horeysa wuxuu yiri ma yeeleyno, cid aan ka aqbalayna ma laha. Waxyaabaha laakiin aad dadka ee usoo jiitay ee Trump uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa oo dadka muslimiinta weliba aad u hadalhayaan waa genderka ama waxaan loo yaqaano jinsiga. Waayan dambe waxaa batay, ma ogtahay, nimankan qoomuluudka aad usoo batay, waad ogeydeen, nin kasta mataqaana wuu ogyahayba qoomuluudkaas. Marka awood badan bay Maraykanka gudihiisa laftiisa ayay kuleeyihiin, wadamada reer galbeedka dhan bay kuleeyihiin, reer Yurub ugu badnaadaan. Marka Elon Musk oo kale waa nin taajir ah oo dadkii Trump u ololeeyay soo geliyey mataqaana kamid ahaa, lacag badanna ku bixiyey. Wuxuu qayb ka ahaa isna la dagaalanka jinsiga buu qayb ka yahay, oo uu yiri wiil yar oo aniga aan dhalay Yaa wuxuu yidhi nimankaas iga raacay. Saa daraad maanta wuxuu yidhi wiilna ima aha, gabarna ima aha, wax uu yahay aan ku tiriyo mabaqaanba. Aad ba uga xanaaqay arrinta iyada ah. Marka waa sababta keentay in ninkaasna uu la safto oo nimanka ninkan uu xoog ay saaraan. Marka hadda taas farxad bay muslimiinta iyada iyo siinaysaa la dagaalanka iyaga ah, waayo arrinta iyada ah arrin wanaagsan ma ahayn. Nimankan dimuqraadiga marka hore mataqaana yaa watay Trump, waagi hore uu la diriray, haddana mataqaana dirir weliba aad buu ugu soo celceliyey in arrintaas uu meel adag uu kaga soo noqon doono. Ilaahay ka qabta ummadda kuwa iyaga ah, dhibaato xoogan bay ku hayaan. Okay, intaan markaan ka imaano Trump, hadaladiisa qayb waxaa ka ahaa wuxuu yidhi wadamada yar yar ee faqiirka ah ee hadda soo korayo sida Soomaaliya oo kale wax dhaqaale ah oo annaga aan siinayno ma jirto dhahay. Dhaqaalihii marka Mareykanka uu siin jiray Soomaaliya waa goostay. Marka dowladda Soomaaliya waxaa loo baahan yahay inay iyada isdabarto, waxeeda ku tashato iyo saaxiibada kale ay leedahay. Laakiin Mareykan wixii ka imaan jiray arrinta iyada ah inay xirantay bay u badan tahay. Hadda ka hor waagii uu imaaday wuu sameeyey saan oo kale, iyadana wuu joojiyey wax alli wixii kaalmo ah oo Soomaaliya iyo wadamada lamidka uu siin jiray wuu joojiyey. Haddana waa aragtaa, tanna waa lamid, iyadana waa joojiyey, saasuu sheegaya. Marka wadama wax horta dagaal ah oo uu qaadayo muusan sheegin, markii laga soo tago muhaajiriinta dagaalka ku qaadayo iyo gacanka Panama oo uu yiri waan la wareegaynaa, waan qabsanaynaa, ciidan awood badan baan u dhisaya Mareykanka. Waxyaalahaasuu aad yuu ugu soo celcelin Trump oo uu ka hadlayay. Marka innaga marka waxaa naga khuseysay dhalinyarada tahriibka ku galay ee ka booday derbiga, maxay la kulmi doonaan? Waa su-aalaha aad isku weydiinayaan. Kow, laba, kan kale ee jinsiga, waayo dadka Soomaaliyeed inta badan iyo muslimiintaba Mareykanka iyo meelaha reer galbeedka carruurta way kala soo qaxeenba. Hadda markay kula noqon doonaan bay badan tahay, maadaama waxay ka cabsanayeen meesha uu ka baxayo oo ah inaan ilmahooda looga sheekeyn karin, rag iyo dumar wax u dhexeeya jira aan looga sheekeyn karin iyadana. Marka intaas mataqaanaa innaga wayna khusaysaa. Waa sababta marka annaga aan arrintaas hadda aan uga hadlayno ama usoo qaadano barnaamijkan inaan uga hadalno weeye. Inta badan barnaamijyada noocan oo kale ah, hadda dadka qaar waxay isleeyihiin war ninka waxaan ku naqaanay inuu soo fadhiisto hadle, waa maxay waxaan uu daha gadaashiisa inooga soo duubayo? Marka marmar waxaa jira aad xafiiska aada joogin ama howlo kale mataqaan aad ku jirto oo mashquulsan tahay, yaa waxaa la sameeyaa marka qodob qodob sidan oo kale ah yaa lagu soo tuuraa. Marka saasay xaalku yuu noqonaya insha Allah. Khayr bayna ku dhammaan. Kolley nin kasta iyo meesha Ilaahay ku magangeliye buu ku sugnaan doonaa, ama lasoo tarxiil ama yaa la waxay, nin kasta wixii kolley u qoran ma gafayo. Taan kore u imaaday dad baa joogay saasoo kale uu yiri waan tarxiili, waan sameyn, wax ka suurtagala mataqaanaa ma lahayn. Inkastoo hadda uu ka carcar badan yahay waagii iyada ahayd, hadda uu ka daran yahay oo carcartiisa hadda waa zaa'idba. Marka ninka 5ta sane xafiiska laga dabamariyey miyuu ula jeedaa? Ma naqaano. Kolley waan arki doonaa insha Allah halka uu ku dambeeyo. Muuqaalka intaasaan kusoo afmeeraya, xogaasaan dabcan inaan idinla wadaago. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.